Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo toddobaadkiiba mar aan si toosa idinkaga soo gudbino TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka arrimaha bulshada, daawadayaal, sidaan idinka ballan qaadnayba waxaan ku keennaa mar kasta waxaan isleenahay dadweynaha ay wax u faa'iideynayaan ama dadweynaha ayaa u baahan inay wax ka ogaadaan. Maanta mawduucaan kusoo qaadanayna waxa weeyaan shaqo la-aanta dhalinyarada haysata, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay balse aan shaqadii ay wax usoo barteen aan helin. Waxaa nagala qayb qaadan doona oo dhinacayga midig fadhiya Cabdi Axmed Carab, waxaa ku xiga Aadan Cabdilaahi Cali iyo weliba Hibo Diiriye Axmed. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada kulligiinba.
Aad iyo aad.
Marka hore aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan eed barnaamijka noogala qayb qaadateen. Haddaan barnaamijka aan guda galno, waxaa dhinacayga midig fadhiya Cabdi Axmed. Cabdi, waxaa jirta su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo adiga, waxaa jirta dalkan UK aan ku sugannahay dhalinyaro badan oo wax ku baratay, si fiican wax u bartay, basic-gooda dhisan yahay, balse shaqadii ay u baahnaayeen ama khibradii ay lahaayeen aan shaqo ku helin oo iska fadhida. Shaqo way jirtaa dalkan, sidaan ognahayba shaqo la-aani kama jirto, laakiin bulshadeenna ay arrintaasi gaar ahaan u haysataa. Maxaa sababay arrintaa inay bulshadeena si gaara u saameyso?
Aad baad walaal umahadsantay. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan kaaga mahad celiyo Furqaan iyo Somaliland TV fursadan qaaliga aad caawna siiseen inaanu dadkayga uga faa'iideyno. Marka labaad, wadankan shaqooyin aad u badan baa jira, shaqo la-aanina ma jirto, laakiin dhibaatada jirta dadkeenu waxa weeye markay jaamacadaha ka baxaan ama koolajyada, experience la-aan baa jirta. Markay laba saddex shaqo apply gareeyaan ee loo soo diidana, way give up gareeyaan. Marka waxa fiican in dadku aana shaqooyinka waxaa jira agensiyo la tago si experience loo helo, in kambaniyo la weydiisto experience. Waxaa kaloo jirta shaqooyinka markaad dee digri qaadato, maaha inaad markaba engineer hore ka noqonaysid, waa inaad basic kasoo bilowdaa, waa inaad shop floor kasoo bilowdaa. Dan marka experience-kaaga iyo aqoontaada aad kororsato, hadhow meeshii aad rabtay waad gaadhaysaa. Marka waxa fiican in dadkeenu ay u huraan sanadada hore inay hoosta kasoo bilaabaan level groundka ah si ay experience u helaan.
Waxaa jira Job Center Plus wax la yiraahdo. Waxaa jira, sidaa imika ka dhawaajisay oo kale, agensiyo shaqooyin bixiya oo si ay khibrad uga helaan. Sidee ula xidhiidhi karaan dadkani maadaama ay shaqo haysanin, shaqadii ay rabeenna ay waayeen? Sidee ula xidhiidhi karaan meelaha ay shaqada ka helayaan?
Walaala, iminka waa su-aal wanaagsan. Dhowr wax baa jira. Horta iminka waxaaba inoo fudud internetka, waxaa jira agensiyo, CV-gaagaad register garaynaysaa, dan agenciyadaas waxay u dirayaan kambaniyada wadanka oo dhan. Marka halkaa chance fiican baad ka helaysaa. Waxaa kaloo jira agensiyo layska register gareeyo. Job centerka laftiisu wuxuu leeyahay dad waxaan ku takhasusay oo shaqooyin kugu baadhaya oo CV-ga kuu hagaajinaya oo training ku siinaya. Marka dadkeena waxay really u baahan yihiin inay hurdada intay ka kacaan, active noqdaan, moralkooda ay dhisaan, shaqada raadsadaan. Laakiin haddii aad guriga joogto, aad tiraahdo ama jaamacad baan ka baxay ama doctor baan nahay, laakiin aad guriga joogto, shaqo kuuma imanayso. Marka nolosha wax waliba waxay ku xidhan yihiin inaad adigu wax raadsato, maaha inay ayagu wax kusoo raadsadaan. Opportunity wadankan wuu yaalaa. Job centerka haddaad tagtid, dad baa jira lagu baygareeyo inay dadka shaqaaleysiiyaan. Marka waxa fiican inay ka faa'iidaystaan chance-ka wadankan yaalla iyo opportunity-ka ama chancesyada badan ee ay hadda helayaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi, waan kugu soo noqon doonaa. Aadan, ahlan wasahlan, mar kale kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Farqan, waa soo dhawaa.
Aadan, waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan saaxiibkaa weydiiyey oo kale, maxaa gaar ahaan bulshadeena ay u taabatay dhibaatadan shaqo la-aanta ah?
Horta ani caqli ahaan waxaan u maleynayaa inay tahay, horta waxyaaba fara badan baa jira. Dadka waxaa badanaa laga soo dhisaa basic ayaa laga soo dhisaa. Soomaalideenana waxaan u malaynaya waxay u badan tahay badanaa intay yaraayeen ilaa intay 15 jir ka gaariyeen ilaan la barin shaqo waxay tahay. Waxaa habboon qofka marka hore hadduu guriga joogo in lagu soo ababiyo inay bartaan waa maxay shaqadu, qofku inuu shaqo raadsan karayo. Marka Soomaalida asalkeedii horeba haddaynu noqono, waddankeenu eegnaba, waxaa laga yaabaa familigu inuu yahay 15 qof, uu aabbahu qor ka shaqeeyo, aabuhu ama hooyadu inaanay qofku aanu odhan intuu yar yahay "Orodoo shaqo tag, shaqo noo keen, cid soo dir" inaanay ahayn baa laga yaabaa. Marka caqli ahaan waxay la tahay Soomaalideenu asalkeedii horeba Aan dad shaqo ahayn oo ugu talagalay ma taqaannaa in waalidkood u shaqeeyo ayaa markay Yurub yimaadeenna waxaa ku adkaatay inay shaqo ay raadsadaan. Marka taas unbaa aanu malaynaya dhibaato tahay, laakiin waxaa kaloo iyadan jirta in ay dhibaatada kale ay tahayna waxa weeyaan inaanay bulshadii aanay si fiican u dhexgelin, hadday noqon lahayd xaggii shaqada, hadday noqon lahayd xaggii kale, oo qof waliba uu doonay inuu Soomaalidiisi la sii raaco, uu la sii joogo. Taana waxay ku kaliftay inay bulshadii ay kaasoo xidho iyo in aanay la xiriirinba meelihii laga caawinayay dadka.
Aadi, laakiin sidaan ognahayba dadkan shaqo la'aantu haysa badankood waa dad wax bartay. Qofkuna mar kasta uu wax baranayo wuxuu ku talagalaa inuu shaqo qabsado, waxaan uu baranayo uu ku shaqaysto. Markay wax barteen maxaa keenay inay durba isdhiibaan oo ay shaqadii sidii la rabay ay u raadsan waayaan?
Horta waxbarashadu sideeda waxay caawisaa qof markiisa hore active ahaa, laakiin adigu haddaad markaada hore aadan active ahayn oo aadan firfircooneyn, wax kastaa barataa dib bay kula noqonayaan. Sababta waxaa la yidhi xaraka laha baraka. Waxaad baratay waxay baraka yeelanaysaa markii aad noqoto qof active ah, meelihii gelgelaya, wixii raadsanaya. Laakiin haddaan idhahdo maanta waxbaan bartaa, bartaan fadhiya, dee cidna ku iman mayso, cidna shaqo ku siin mayso ilaa adigu aad doondoonato. Waxaa jirta iminka kambaniyada ama shirkadaha Soomaalida badanaa ka shaqeyso, waxaad arkaysaa qof ajaanib ah oo professor ah ama dhakhtar ah, hadduu doono dhulku xaaqaya. Maxaa ku kalifay? Shaqadii kale u suurtageli weyday. Waxbaad baratay, haddii kuu suurtageli weyday waa inaad shaqo kale aad gashaa si aad uga hesho experience oo ah mataqaana sida la yiraahdo badanaa 5 years reference ayaa badanaa dadku la raadiyaa. Ama haddaadan experience lahayn, si kasta wax u soo baro, inaad shaqo helin lagama yaabo. Soomaalidu waa inay voluntaryga barataa, waa inay dadku voluntary ahaan ku shaqeysaa. Aad marka lagugu arko inaad tahay qof active ah oo meelo badan geli karaya, dee qofka shaqaaluna waa qof la isku ka aamini karayo oo dadku ku qaadanayaan. Laakiin haddaadan ahaynba qof hore u soo shaqeeyey, way adkaanaysaa inaad shaqo hesho.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aadaan kugu soo noqon doonaa. Hibo, ahlan wasahlan, mar kale ku soo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Haa walaala, 100% waad mahadsan tahay walaala.
Hibo, waxaan jeclahay su'aasha un adigana inaan ku weydiiyo because qof walba aragti gooniyuu leeyahay.
Waa run.
Sideed u aragtaa dhibaatadan shaqo la'aanta ah ee dhalinyarada waxbaratay ee gudaha UK ku nool ku habsatay, gaar ahaan bulshadeena?
Horta Soomaalida un maaha, recessionkii dad kasta shaqo la'aantu way affect garaysay, laakiin horta markaynu inaku dadkeena eegno, waa inaynu historygeena aynu dib u eegno. Haddaynu Soomaali nahay, wixii lama qasbi karayo in la dadaalo way fiican tahay. Iminka siduu inamada midahayay, inagu maynu hayn dad shaqo horta runtii u bartay, u baraday inaynu shaqeyno. Maanta qofku markuu waxbarashadu maanta qaada degreega, laakiin haddaanad experience lahayn, dee qofna ma ku shaqaalaysanayo. Iminka dadka ajaanibku maalintuu ilmuhu yaryahay, 16 jir amba iyagoo yar bay ku bilaabaan inay newspaperka daadiyaan, work experience siduu ugu waday. Maalintuu digrigiisiina dee dhammaysado, dee waa qof maskaxdiisii oo dhan maxay la qabsatay? Shaqo waa caadi, waa part of lifekii. Laakiin innaka waxa weeyaan qofki maanta markuu jaamacaddii dhameeyey muxuu doonayaa? Waxa weeyaan shahaadadii baan haystaa, dee waana berri shaqo helo. Dee maanta markaad laba qof haysatid oo interview garaysid, qof experience haysad iyo qof cilmigii, dee keebuu qofki qaadanayaa?
Ka experience.
Dee ka experienceki. Inakina ma doonayno inaynu noloshii aynu maaragtay wixii dee adeyg ahaa inaynu soo sameyno. Soo anigu dhibaatadu waxaan is leeyahay taabay ka imatay. Dadkeeni yaryaraa ma dadaalayaan. Waxbarasho waxay kuu goynaysaa iska yar, waxaa loo qaadanaya iyagoo meelaha maaragtay factoriyada experienceka ka soo helaa.
Aad iyo aad baad Hibo mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa. Haddaan mar kale Cabdi ku soo noqdo. Cabdi, sidaan ognahayba markii horena aan idin sheegay, wadanka shaqa la'aan kama jirto, laakiin bulshadeena ayay waxaad moodaa inay meel gaara ku xidhan yihiin. Sidee dadka halkan ku nool dhallinyaradeena ay kula qaybsan karaan ama ay shaqada ay helayaan oo kale xaq bay u leeyihiin iyaguba inay helaan, ay u heli karaan?
Waa su'aal wanaagsan, walaal. For example, waxa experience la yiraahdaa inkastay dib anigu, for example, markii aan jaamacadda dhameeyey wax experience aan maan lahayn, laakiin waxaan sameeyey job centerkaan tegey, internetadaan tegey. Waxay igu qaadatay at least 6 months intaan shaqo helayay, laakiin shaqadii aan markaa rabay ee aan qualified u ahaa maan helin, laakiin waxaan helay shaqo at least aan madaxa la geli karo oo aan experience ku soo qaato. Marka experiencekii after 2 years markii aan helay shaqadii aan markii horeba rabay baan helay inaan ku shaqeeyo, aan iminkana ku shaqeeya. Marka dadkeena waxaa looga baahan yahay, especially waalidiinta caruuraha dhalay, inay encourage gareeyaan caruurtooda, inay yidhaahdaan shaqo taga, agenciyada ay tagaan, because agenciyadu waxay sameeyaan kambaniyada la xidhan yihiin, way ku shaqo geynayaan. Maybe in lacagta lagu siinayaa yar tahay, laakiin the short timeka faa'iidada ku jirta waxa weeye experience baad ka helaysaa.
Marka muhiimaddu waa inay waalidku carruurta ay dhiirigeliyaan, ay yidhaahdaan hurdada ka kaca, shaqaysta, wax qabsada. Even haddii aanad shaqadaad rabtay helin, aad even bus driver noqoto, better than aanad waxba qabanayn. Marka waxaa loo baahan yahay as a community inaynu waalidku ay door fiican ka qaataan dhiirigelinta caruurtooda si ay u shaqo tagaan.
Aadan, sideed u aragtaa inay dhalinyarada halkan joogta ay wax ula qabsan karto?
Horta siduu Cabdi sheegay, waa dhalinyartu waxay ula qayb qaadanaysaa waxa weeyaan inta imika jirtaa in ay la xidhiidho job centerada, ay si fiican ula xidhiidhaan. Talabaada kale, dadka aan imika shaqeyn waxaa fiican wax alla waxay baranayaan inay ku sii bilaabaan si ay u helaan job experience, inay sii galaan voluntary ahaan. Kolleyba iminka intii tagtay way tagtay, laakiin inta soo socotay dhalinyarta ah waxaan waalidiinta kula talinaa, siduu Cabdi sheegay, inay dhalinyarta guriga fadhidaa, rag iyo dumar, inay u diraan shaqo, ay yidhaahdaan shaqo tag, ordoo shaqo tag, ordoo shaqo tag. Hadduu 15 jir gaadhaba, sida Hibo noo sheegtay, waa inay jaraa'idada doonaan, waa inay wax alla waxay soo qaban karaan ay soo shaqeeyaan, guriga waa inay income soo geliyaan. Taas waxay u sii noqonaysaa qofkii siduu u noqdo qof la sii qabsan kara shaqada. Saasay la tahay. Marka waxaan rajeynayaa in mustaqbalka waalidiinta iminka jira ay caruurteeda odhan doonaan ordoo shaqo taga si ay ula sii qabsadaan mustaqbalka, kuwa iminka jirana inay voluntary work ay bartaan si fiican u dadaalaan.
Hibo, mar kalean kugu soo noqdee, waxaa jirta barnaamij halkan aan ka sii daynay oo hay'adda IOM ta la yidhaahdo ay dad shaqaale ah, dad halkan wax ku bartay laakiin Africa inay u shaqo tagaan doonaya hadday jiraan ay ugu soo bandhigtay, ama research ay sameeyeen baa jiray dadka doonaya inay Africa u shaqo tagaan oo kale, haddii voluntary tahay iyo haddii shaqaale caadiya tahayba.
Voluntary. Okay.
Dad badan oo barnaamijka daawada ayaana la soo xidhiiray oo doonaya oo halkan wax ku bartay laakiin halkan aan shaqo ku haynin, laakiin doonaya inay Africa u shaqo tagaan. Ma kula tahay qofka isagoo halkan wax ku bartay oo halkan ku koray, halkan wax ku qabsan waayey, inuu Africa markuu tago ku shaqaysan karo?
Horta ma doonina waxa negative-ka ka hadlo. I mean, wadankeeni maanta horta qofka halkan intuu ku shaqaysan kari waayo, dee qof kasta noloshiisa waa different. Maybe qof inuu qof lazy ahaa, maybe qofna inuu noqon karo qof una dee Ilaahay uun una dee TC ayna ka dhigin. Marka horta insha Allah wuxuu waa wax fiican. Aan ma doonin inaan odhado qof dee halkan ma ka shaqaysan kari waayo, ma shaqaysan karo. Laakiin waxaa dhici karta markuu wadankeeni tago, baahi badan baa wadankeeni ka jirta. Markuu arka dee dadkani sida yihiin ayna shaqo haysan, maybe ina opportunity-ga ay ka faa'iidaystaan. And insha Allah waan rajaynayaa, because anigaygan kula hadlayaababa waan doonaya inta wadanka intan tago inaan volunteer work kasoo sameeyo insha Allah.
Aadan, su-aashaas aan kugu soo celiyay, adigana sideed u aragtaa?
Horta runtii qof walba sidaas og, laakiin dhalinyarta xaggan wax ku baratay xaggan mataqaana activity sameyn kari waayey, markay waddanka ku noqdaan kolleba waxaan rajeynaya wax fiican qabanayaan, laakiin waxaan ka sii jeclaan lahaa inta kuwa xaggan la qaadanayo in kuwa xaggaa jooga la shaqaaleysiiyo, sababtaa dhalinyaro badan oo xagga iyaga wax bartay baa jira oo ninka inta Yurub laga keenayo xaggaa la keenayo oo imta qudheeda. Waxaan kula talin lahaa in marka hore kuwa xaggaa jooga loo shaqaaleysiiyo, sababtoo ah kuwa xaggan jooga iyagu meel kastay tagaan way ka shaqa heli karayaan, hadday tagaan Carabaha, hadday tagaan Asia ama Afrikada kale ama Mareykanka, qofku wuu shaqa raadsan karaya. Laakiin iminka haddii la yidhahdo dadka xagga inta laga kaxeeyo xaggaa loo shaqa geenaya, waxaan u maleynayaa kuwii xaggaa joogaa la soo tahriibinaya. Marka anigu caqli ahaan waxay leeyahay in kuwa xaggaa jooga marka hore la shaqaaleysiiyo, la eego. Haddii la arko dad wadankii jooga waxyaabaha looga baahan yahay aanay buuxin karin, markaasoo kale dibadaha laga keeno, waa sida iminka adduwanaha ka dhacdo kale. Laakiin taas aaminsan.
Laakiin hay'addani markay researchka sameyneysay dadkan ay soo baadhaysay halkan ku bartay, waxay doonayaan dad la jaan qaadi karo oo hay'adda u shaqeyn kara ama wax ku soo kordhin karo xirfadda ayna kuwa halkaa jooga lahayn leh. Miyaanay qurux badnayn inay dadkani hadday halkan shaqo ka waayeen ay waddankoodii u faa'iideeyaan?
Ma waa qurux badanta xagga wadankooda hadday u faa'iideynayaan, waa qurux badanta, laakiin OMta qudheedu waxaan maleynayaa kolleyba wax faa'iido wadanka ma wada si aniga la tahay kolleyba de. Laakiin waxaan rajeynayaa in wadankii xoogga la saaro, OMtana dadka xaggan jooga aana shaqaysan in la geeya wadanka way fiican tahay, laakiin caqli ahaan hadduu qofka halka wax ka qabsan waaye, job centerka wax u qaban weyde, dee waxaan u maleynayaa kolleyba anigu aan garamayo.
Hadnalada halkaa waxba kama qaban karo qofka halkaa wax ka qaban waayo.
Xaggaas waxa kama qaban karayo, waa ku adagta. Caadi ahaan waxaa la eegaa dadku gaalada qudheeda waxay eegayaan ama Yurub dadkan jooga marka waxay eegayaan qofku activitygiisa hore, waxay isaga kaxeynayaan baa umalaya waxa weeye macnihiisu waxa weeyaan qofka xagga wax ka qaban waayo faa'iido ma leh, xagga u tuur.
Runtii ma xukumi karno, waxaa laga yaabaa qofka inuu jaanis uuna helin.
Qof walba nolosha dadku way kala wada duwan tahay, xukumi mayno. Cabdi, adaan kugu soo noqonaya, sideed u aragtaa dadkaasi ay hay-addani usoo bandhigtay hadday halkan wax ku barteen, halkana jaanisay ka waayeen, inay wadankoodii u shaqo tagaan?
I think waa runtii arrin aniga ila wanaagsan ra'yi ahaan, because markaan eegay dadkeena waa laba group. Groupna waxa weeye group yaro waaweyn oo aqoontiina shaqadii wadankuna ay ku yara adkaatay. Kuwaas oo kale way la jaan qaadi karayaan kuwaas, aqoontii bay leeyihiin, waayo aragnimadii bay leeyihiin, laakiin halkan shaqooyinka maadaama uu qof weyn yara yahay way ku yara adkaatay inuu shaqooyinka qaar galo. Marka kuwaas I think waa talo aada u wanaagsan inay wadankii ku noqdaan, dadkiina wax u faa'iideeyaan. Marka qolyahaas si fiican ba ula jaan qaadi karayaan, laakiin groupka yaryar ee dhalinyarada ah ee halkan wax qabsan waaye, u malayn maayo markay xagaa tagaana inay wax qabsanayaan ama inay la jaan qaadi karayaan.
Shaqo la-aanta halkan bulshadeena ku haysata dalkiina way ka jirtaa. Kuwa dalkii jooga iyaga sidee lagu caawin karaa?
Horta maasha Allah, dalkeenu last one yearkii horta horumar fiican baynu gaadhnay. Xagga dowladdana wax fiican baa la qabtaa. Marka sideennaba horta ma nihin wadan la aqoonsaday oo dee dowladdu ma kafeyn karto inay shaqooyin abuurto, laakiin aniga waxaa ila yaro wanaagsan dadkeenan reer Somaliland ee nala dhashay ee lacagta leh inay wadanka halka China iyo wax kasoo iibsanaya inay wadanka warshado ka sameeyaan oo ay dadkeena markaa shaqooyin u abuuraan. Marka waxay la wanaagsan mainly qolyahan lacagta leh ee multimillionaireska ee kambaniyada ah in ay opportunity siiyaan dhalinyarada, shaqooyinka u furaan, waxyaabaha yaryar ee aan u baahnayn aqoonta badanna ay dee wadankeeni baa lagu sameyn karaa. Taas waxaan u maleeyaa shaqo aada u badan baa la abuuri karaa. Midda labaad, Telesom oo kale waa company weyn, runtii wax weyn oo wadanka qabta. Waxaan jeclaan lahaa inay dadka yaryar opportunity siiyaan, experience ay u bartaan, work experience siiyaan, dan shaqaale siiyaan. Dowladda lafteedu waxaan u malaynayaa inkastay dee karaankeeda dadaasho, haddii ay sameeyaan iskuullo technicalka oo wax lagu barto farsamada gacanta, runtii waddankeena aad bay ugu liitaan dadku aqoonta farsamada. Marka haddii ay iskuul u sameeyaan iyo macallimiinta intaa kafeeyaan, waxaan u malaynayaa ardayda farsamada bartaa inay dee markaa iyaga laftooda farsamadii gacanta ku shaqaysan karaan. Marka waxna waa wax dowladdu ay u fulinayso oo dee aqoontiya, waxna waa wax dadka baac mushtarka ah oo mainly aada moodo runtii inaanan in kastay dee wax badan waddanka qabteen oo lacag badan ka faa'iidaan, haddana aan runtii aniga shaqsiyan aan waddanka dib wax ugu soo celin, sababtoo ah wax waliba dibadda inooga yimaadaan. Marka qolyahaas waxaan oran lahaa waddanka bal dib u soo eega oo lacagtiina iyo maalkiina waddanka dib u geliya.
Aad waad mahadsan tahay Cabdi, waan kugu soo laaban doonaa. Aadan, yaad is leedahay dhalinyarada way caawin karaan si ay shaqo u helaan? Yaa looga baahan yahay inay caawiyaan?
Horta dhalinyarada marka hore waxaa fiican marka hore inay iyaga is caawiyaan uu qof walba caqligiisa meel la tago. Laakiin dhalinyarta xaggaa jirta, dowladdu intay dadaalisay way dadaashay. Waddankaygu maaha waddan warshada leh, waddan hore u maray, waddan dhaqaale fiican leh, laakiin qof walba intuu dadaalay wuu dadaalay. Laakiin caadiyan waxaa ila habboon in dhalinyartu marka hore iyagu intay group group isugu tagaan, is caqliyeystaan. Dee wax walba caqli baa keena, caqligaana shaqeeya. Intay caqli la imaadaan, intay wax sugayaan, iyaguna activitygooda kala sii badiyaan, meelahay geli karayaan. Talabaad, suu Cabdi sheegeen, waxaa fiican in dadka wax bartay ama wax mushtarada ah ama lacagta leh inay waddankooda markasta dhaqaalaha ay soo geliyaan. Intay dibadaha tegi lahaayeen, dad kale soo qaadan lahaayeen, inay dhalinyartii activity u sameeyaan, sportska in loo sameeyo, sababto waxyaabo fara badan oo dhaqaale laga heli kari lahaa ayaa waxaad moodaa wadankii inaan la eeginba. Hadday noqoto tusaale ahaan dhinaca gawaadhida, qaybta dhaqaalaha haddii la eego gawaadhidoo kale, wadankii aad bay u barteen in la sameeyo gawaadhida, in la ganaaxo, in la sameeyo waxyaabo fara badan haddii loo sameyn lahaa. Waxaa malaya hay'ad walba haddii xoogga saari lahayd inay lacag hesho, dhaqaale hesho, lagala xisaabtamo, shaqaduna waa sii yara badan lahayd.
Hibo, dhalinyarada waa dadka adduunka ku nool waa rag iyo dumar, dhalinyaraduna waa hablo iyo inamo uun, laakiin habluhu mar kasta way ka jaanis yar yihiin inamada, hadday shaqo noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Maxaa is leedahay hablaha waa lagu caawin karaa si ay wax u bartaan, shaqana u helaan, ay wax ula qaybsadaan ragga?
Horta runtii dad muslina bay nahay, alxamdulilah. Si kastoo loo caawiyo, dee diintu imka waxyaabo badan dee gabadh iyo nini horta ma islama jaan qaadi karayaan.
Laakiin hablaha horta in markay yaryar yihiin horta aan kuwa halkan ku nool iyo kuwa wadankii ku noolbaba inaan niyadda laga dilin. Oo imika dadka welibana Somaliland imika habluhu markay yaryar yihiin, anu markan wadankan waan ku koray, waan xasuustaa markan waxbarashadii waxaa laygu oran jiray, "Maxaad wax ka baran doontaa? Berruun baad nin guursanood caruur dhaliye." Antaasna runtii waa niyad jab oo niyadaadii dhameed dee waad aaminaysaa psychological, maxaad soconaysaa, maxaan wax kastoon barto.
Waa run.
Imika hablo badan baa halkan jira oo iyagoo wax bartay oo digriyo wada haysada haddana guriga fadhida. Malihi guriga inay fadhido waa ceeb, way fiican tahay gabadhuna caruurteeda iyo gurigeeda, laakiin haddana qofkii waxbarashadu, inagu dadkeena diinteena waxbarashadu waa wax weyn.
Sax.
Gabadhi si hadday iyadoon dee diinteedii waxeeda ayna waxba ka noqonahayn, in lagu koriyo horta hablaha iyagoo yar waxbarasho, waxbarta, because waxbarashadu dee waa waxa indhaha iyo dhagaha kuu furaya. Laakiin anigu waxyaabo badan oo imika dumarkuna sameeyaan inay ragga isbarbar taagaanna ma aaminsani, laakiin wax naftooda wax ugu filana in hablaha la baro.
Markaad leedahay inay ragga isbarbar taagaan ma aaminsani, ma waxaad leedahay inay shaqaystaan ma aaminsani, mise waxaad leedahay inay waxay raggu qabanayaan ay qabtaan ma aaminsani?
May, Ilaahay ma, because Ilaahay wuxuu naga kala dhigay dumar iyo dee nin, ma fahanta? Imika markaad aragtid dumarkii meel kastoo raggii taagan yihiin, dumar baa imika taagan. Markaad bulshadeena eegteed, aan gabadhu waxa weeyaan sharaftaada inaad ka tagtid maaha, wixii aan sharaftaada dhaawac ahayn. Imika dowladoo kale, anigu runtii taydayda dumarku inayna dowladda wanayna ku shuqul yeelanin.
Wax kasta oo dowladda ahba.
Ma waxyaabaha waaweyn oo imika markay maanta shirarkay nimanka halka wada fadhiyaan, imika wadankeena haddaad eegteed meel kasta dumar baa taagan. Anana waxaas waxay la tahay wax sharaf daraa dumarka.
Marka aad leedahay meel kasta dumar baa taagan, meel kasta markay taagan yihiin maxay qabanayaan baad u malaynaysaa?
De horta dowladda wax badan kama yaqaano, laakiin imika waxa weeyaan sheekada aniga markay dowladda noqoto siyaasadda ma waxa hooseeda dumarka khusaysa. Anigu siyaasadda waxaan odhan lahaa ragga in lagu daayo oo dumarkiiyo dee raggii ayna isdhexgelin.
Sax.
Waani waa beliefkayga.
Hiba, adiga fikradaada markaad adigu ka hadashid, ma aaminsan tahay wuxuu ninku qaban karo inayna gabadhu qaban karin?
Ha, because Ilaahayba muu inoo abuurin, Ilaahay nin iyo gabadh isku si imuu abuurin. Maanta xitaa wadankan aan ku noolnahay, iyagoo si kasta heer u gaadhay, nin iyo naag maanta waad ogtahay lacagtoodu inayna isku mid ahayn, because nin wuxuu qaban karo gabadh ma qaban karto.
Horta waa runtaa, Ilaahay ma simin taas. Marka Ilaahay ma simin aynu leenahay waa xikmad Ilaahay, laakiin wax badan oo ayna raggu qaban karin ayay dumarku qabtaan.
Meesha waxaan ka hadlayaa shaqooyinka khatarta oo kale, oo imika gabadha xitaa hadday ninkii xitaa isku shaqo la siiyo, iyada gabadha caruur bay berri dhaliso maaha. Markaa gabadhi nin ma la tartami karto si kastoo u gaadho. Laga yaabaa in malihi hoos inooma dhigayo, oo laga yaabaa maasha Allah inay kaba maskax fiican nahay.
Annaga noo keenkaadiisa xawal adiga.
May, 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 hoos ma inoo dhigayo. Waa inaad xaggii dee waa inaad practicalkiina ka eegteed, ma fahantay? So waxyaabo badan, alxamdulilah, waan jecelay inay dumarku wax bartaan. Anu maihi dumarka dumarku inay hoos isku dhigaan, haddana waxaan leeyahay intii gabadhu inay gabadhnimadeedii ay ogaato.
Aan dib ugu soo noqono mawduuceennii. Sidee hablaha dhalinyarada ahi, aan mar kale ku weydiiye, sidee hablaha dhalinyarada ahi ay intay wax bartay ama kuwa aan waxbaraninba ay u soo geli karaan mujtamaca bulshada, ay kaalintoodii wax la qaybsan karaan?
Kaalintoodii inay horta naftooda ixtiraamaan, inayna especially hadday horta si kasta noqoto. Anigu dumarkeena waxaan ku arkaa inayna kalsoonidu ay ku yar tahay, ma faham? Inayna horta naftoodii maanta nin nin wuu yahay ee inay aaminto iyadu waxay tahay oy dadaalkiina badiso. Guurka Ilaahay baa keena, laakiin horta inay waxbarashada ku dadaalaan. Oo imka hablo iyagoo yaryar, imka xitaa wadankan aan ku noolnahay waxaad arkaysaa ina yaroo 16 jir oo 18 jir oo guur ka hadlaysa. May, anu taas waa wax ha dadaalaan oo ha aaminaan naftooda inay meel naftooda ay isgaadhsiin karaan. Raggayna la tartamin, laakiin teedeeda oo nafteeda.
Laakiin Hibo, xageed u wadaa dumarka markaad leedahay raggiina ayay la tartamin, guurkiina yaanay ka hadlin?
Dee maya, eeg horta, eeg imika guurkii, ha imika qofka horta guurku maanta xitaa haddaad wax barateed oonad waxbarashadaada xitaa haddaanad ku shaqaysan, maanta hooyo wax baratay iyo hooyo aan wax baran isku mid maaha. Teedeedii baan anigu leeyahay intay shaqadii iyo raggii iyo wixii ka tagto, horta inay nafteeda iyadu ay meel ka soo saarto, because hadhow toole hal waxay noqon, waxaas waxay noqon kartaa de wixii nolosheeda bayskeedii bay noqon kartaa. Imika ina yaroo maanta 18 jir markay guursato, ka waran?
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii arrimaha bulshada ayaan ku guda jirnaa oon kaga hadlaynay shaqo la-aanta dhalinyarada ka haysata dalka UK iyo weliba dalkeeniiba.
Aadan, waxaad tiri hay-adda IOM halkan intay dadka ka qaadaysa ee Africa u shaqo geynayso, waxaa ka wacan kuwa halkaa jooga inay shaqaaleysiiso. Ma waxaad kasoo horjeedaa inay dadkani wadankoodii tagaan oo halkaa dadka jooga wax u faa'iideeyaan, mise waxaad leedahay dadkaasi waxay qaban lahaayeen ay kuwana qabanayaan?
Sax. Horta Furqaan, taa kama soo horjeedo. Waxaa jirta waddankayga waxaan maalin walba ka hadalnaa shaqa la'aanta iyo tahriibta kasoo jirta waddanka. Dhibaatada keenaysa waxa weeyaan, waxaan idhaha maalin walba waxa weeyaan dadka Yurub ka tegaa shaqadii dadka gudaha ka qaadanaya. Ninkan Yurub ka tegay baasaboor buu haystaa, waddan dhisan buu ka yimi, meelo loo shaqatay buu ka yimi. Maxaa ninka wax bartay ee Somaliland ku dhashay ee aad wax ugu bartay looga shaqaaleysiin waayey? OM2 haddaan wax ka wadan iyago qudheed, waxaan rajeynayaa in ay dadka waddankaa jira ay yidhahdaan dadka waan shaqaaleysiinaya. Lama arag weli Yurubiyaanka Unionka ama ajaanibkaas hay'ad tiraahda waddanka gudihiisa ayaan shaqo ka abuuris ka sameynaya. Weli maan maqal, laakiin OM ta waan maqlay in dadka halkan jooga shaqa xagga ku celinayso. Taas qudheed waxay keenaysaa in dhalinyartii ay soo tahriibiso, sababtoo qofkii wuxuu oranaya waa circle weeyaan, xaggan ka tegaya, xaggaasan tegaya, OM ta soo shaqa keenaysa oo 5000 ama $6000 siinaysa, adigoo wadankii ku jira oo ku dhashay oo intaasoo dhan kusoo barbaaray, dhulkii kala garanaya, dadkii garanaya, dhaqankii garanaya. Marka lagu keeno qof Ingiriiska ka yimi ama Yurubta kale ka yimi aan waxba aan garanayn, dhaqanka aan laga yaabin, af Soomaaliga aan garanaynba, wuxuu qabanaya adigoo aad ka cilmi badanta. Badanaa weli waxaan maqlay dadkan Yurub laga celiyo ee la geeyo wadankii, shaqada ay qabtaan waxaa ka qiimo badan oo ka xoog badan dadka wadankii ku jira ayaa aad u shaqeeya. Marka aniga aadan ahaan waxaan rajeynayaa in wadanka la shaqaaleysiiyo dadka dhalinyarta wadanka joogtay, jaamacadihiina kasoo baxday, shan shanta kun, lix lixda kun oo qof ee every year oo maalin walba dhameynaya in la shaqaaleysiiyo. Laakiin OM2 hadday odhanayso tusaale ahaan waxaan ka doonaynaa Somaliland wax nooga qabta ayaana jirin, sida injineerada kale, sida mataqaan dadka waxbaaro kale haddaana jirin, markaas kale way keenan karaa qof ama laba qof meesha way keeni karaan. Laakiin in la xoojiyo dadka wadankii joogay, la shaqaaleysiiyo, gacan ay siiyaan baan rajeyn lahaa.
IOM sideedaba sidaan ognahay waxa weeyaan hay-adda socdaalka adduunka. Waxay rabaan dadkan reer guuraaga ah ee sida inagu reer guuraa baan nahay, socdaalku inagu badan yahay, haddii tahriib noqoto iyo haddii si kale noqotoba, intaa waynu adduunka wada dhex maraynaa.
Sax.
Waxay rabaan dadkani halkan wax ku bartay inay halkaa ku celiyaan, siday noogu keeneen researchkii ay sameeyeen waxa ku qornaa dadka halkan wax ku bartay wadankoodii intay dib ugu noqdaan, kuwa soo socda ee isla halkan ama waxbarasho soo doonta ama shaqo soo doonta inay u faa'iideeyaan. Sidaas sideed u aragtaa?
Taa qudheedu fiicanta, laakiin iyada qudheedu xitaa dadka xaggan laga kaxeynaya, waxaan u malaynayaa tusaale ahaan dadka xaggan marka laga kaxeeyo, qof marka xaggan toos laga kaxeeyo, dad kalaa shaqa helaya oo shaqa abuuris bay xaggan usii sameynayaan, oo dadka waa lagaa kaxeynaya, xaggaas lagaa geenaya. Ani waxaan rajeynaya kolleyba in xaggaa la geeyo, shaqa loo sameeyo. Iyada qudheedu way fiican tahay, saan sheegay, in xaggaa la geeyo, dadku shaqaalaysiiyaan, laakiin in xoogga la saaraa noo fiican xaggaa, sababta dadkayga waa tahriibaya maalin walba, 500 oo qof oo doomaha ku dhimanaya. Nin wax bartay tusaale ahaan, dhalinyaro badan baan garanayaa oo jaamacadihii kasoo baxay, hooyada kasoo tacabtay, lacag loo diriyey, markuu jaamacaddii dhamaystay meeluu taga ma laha. Nin Yurub ka yimi waa imanaya oo booska ka qaadanaya, taana waxay kalifaysaa qofka inuu tahriibo. Marka waxaan rajeynayaa in xoogga la saaro dadka waddanka joogay, xoogna la siiyo, la abaabulo iyaga. Taasaan u jeclay ilaa xad.
Cabdi, mar kalan kugu soo noqday, ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Ma odhan karnaa dhalinyaradu iyaga kaalintoodii gabay, maadaama wax soo barteen, siday shaqada u raadsan lahaayeen iyo meeshay u mar lahaayeen iyo hadday wadankoodii u faa'iideyn lahaayeen? Ma odhan karnaa eeddaa waxaa iskale gaar ahaan dhalinyarada?
Runtii waxaa la oran karaa 80% inay dhalinyaradu iska leeyihiin. 20-ka kalena dee chance ku saamixi waaye. Marka for example wadankii markaynu dib u eegno, shaqo la'aanta wadankeena waa wadan qaniya. Marka even jaamacadda markuu ilmuhu soo dhameeyo, maaha inuu markiiba xafiis, dee beerihii baynu falan karaa, baddii baynu leenahay, xoolihii baynu dhaqan karaa, guryahaynu dhisi karaa, because sidaynu dee waddanka hayno waxaa guryaha inta badan inoo dhisa dad koonfurta Soomaaliya ka yimi. Marka wax badan bay faa'iidaysan karaan. Marka waxyaabahaas oo kale iyagaas dagay baad oranaysaa, sababtoo ah maanta markaanad shaqadaad rabtay hayn, dee wuxuu aad berito bariiska aad ka helaysid waa inaad qabataa. Ciidamaday geli karaan oo everyday ciidamada qaranka waa la kordhiyaa, boliiskay geli karaan. Opportunity badan baa runtii yaalla oo dowladdu inta badan markay dee ciidamada qorayaan, minishiibada qorayaan, askarta qorayaan, waxyaabahaas way ka faa'iidaysan karaan. Laakiin maaha inaad tidhaahdo waxbaan bartay, dhakhtar baan ahay, dhakhtarnimun baan rabaa. Marka inta badan khaladka runtii iyagaa leh, 20%-kana jaanisku iyo dee wacyigu saamixi waaye mooye.
Ugu dambeyntii, Maxaad usoo jeedinaysaa ama aad tala siinaysaa dhalinyarada halkan ku shaqala iyo kuwa wadankiiba shaqa la-aanta ku hayso?
Kuwa halkan waxaan usoo jeedinayaa, waqti bay haystaan, chance wanaagsan, opportunity wanaagsan. Maanta wadankan economigiisi wuu hagaagay, meel walba shaqaa taalla. Inay hurdada ka kacaan, agenciyada tagaan, job centerka tagaan, ay shaqaystaan oo ay chancekan ka faa'iidaystaan, sababtoo ah everyday ageka waad sii koraysaa. Marka maanta haddaad ka faa'iidaysan weydo, chanceku berri kuma soo marayo. Xitaa haddaanad shaqadii helayn, waxbaro, farsamada gacanta baro, sida TV-yada, sida nijaaradaha, waxyaabahaasaba ka lacag badan shaqooyinkan professionalka. Marka wax wanaagsan inay ka faa'iidaystaan oo koorsyadan lagu shaqaysto galaan, ama ay shaqo wixii kasoo horbaxay ay ku shaqaystaan, laakiin aana maqaaxina fadhiyin, gurina jiifsan. In kuwa wadankii waxaan jeclahay inaan idhaahdo, wadankiina aamina, waa wadan wanaagsan. Insha Allah horumar waynu gaari karnaa. Last one yearkiiba wadankeena horumar fiican buu sii gaadhay. Berri marka layna aqoonsadona waxyaaba badan ba dee dowladaheena inoo fulinaya. Kana shaqaysta wadankiina, waxyaaba badan buu wadanku leeyahay, hadday beera noqoto, hadday badii noqoto, hadday business, si kasta, ma garanaysaa. Waxaan oran lahaa intaad tahriibaysaan, wadankiina aamina oo active noqda, qaadkanna iska daaya. Dhibaatada inoogu badan ee wadankeena dadka inta badan haysataa halkan iyo xaggaaba waa qaadka weeye. Kaana insha Allah Ilaahay baa ininka dulqaadi doona culayskiisa, laakiin dadaal, dadaal baa wax lagu gaadhaa, waa in la dadaalaa dhinac walba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Aadan. Ugu dambeyntii, dad badan baa ku daawanaya, ama dhalinyaro ha ahaadaan, dad waaweyn ha ahaadaan. Maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada halkan shaqo la-aanta ku haysa iyo kuwa dalkii gudihiisaba ay shaqo la-aanta ku hayso?
Horta dhalinyarta dhammaantood, kuwa xagga waddanka jooga, kuwa xaggan joogaba, waxaan usoo jeedin waxa weeyaan in ay dhammaantood ay kala tashadaan mustaqbalkooda. Waan u saman yihiin ka xaggan jooga, ka xaggaa jooga, inuu qof walba uu mustaqbalkiisa ka tashado. Kuwa xaggan jooga iyagu waxaan leeyahay, koley adiga halkaas dhigay, waxaad tahay qof mataqaanaa dhul hore u maray jooga. Waxaa jirta internetka waa kuu free ah, job centeradii baa kuu jira, jaraa'idadii baa kuu yaala. Waxaad noqotaa qof active ah. Subaxii kac, ha seexan wixii 10 ka dambeeya. Already waa inaad kacda weeyaan, waa inaad shaqo tagtaa, waa inaad meelaha job centerada waa inaad aadaa, waa inaad naftaadii dhiirigelisaa si aad shaqo ugu heli lahayd. Inaad ka daasha maaha. Haddaad tii aad taad doonaysa haddaad heli weyday, kulliba mid kale lagu siinaya. Marka waxaan leeyahay kuwa Yurub jooga, idinka halkaas dhigaya, waa inaad shaqo tagtaan. Haddaad shaqadaadii weday, siduu Cabdi sheegaba, farsamada gacanta gal, koorasyo kala gala, active noqda. Kuwa waddanka joogana waxaan leeyahay dadka wax bartay, weliba jaamacadaha ka soo baxay, dhulka waddankaygu maaha waddan mataqaanaa hore u maray ama shirkado waaweyn lasaan sheegay. Qof waliba isagaas og meeshuu mustaqbalkiisa yeelayo. Marka waxaan leeyahay idinkuna isku duubnaada. Qof walba waa inaad caqli keentaa sidaa u shaqo tegi lahayd, farsamada gacanta gashayaa ama meel kale gashayaa. Ha isdhiganin, cidna ha sugin, cidna waa inaad cid sugta maaha, waa inaad adigu iskaaga shaqo u raadsataa. Shirkadaha waaweyn waxaan leeyahay dhalinyarta waa inaad u furtaan voluntary work si aad iyagu shaahan idinkoo shaahiyo bas u shubaya, waa inaad shaqa voluntary siisaan si ay dhalinyarta shaqo u helaan. Waa mahadsantihiin.
Hibo, dhalinyaro badan baa ku daawanaysa, kuwa halkan jooga iyo kuwa dalkii joogaba, gaar ahaan dumarka, hablaha, maadaama inan tahay, isku daryaana kala qaadin ba dhalinyaradoo dhan.
Waa isku mid un, inan iyo inan baba. Horta labada inamoodba, Aadan iyo Cabdi, maasha Allah, si fiican bay u hadleen. Aan wax badan oon ku kordhin karo waxay ka hadleen ma jirto, laakiin horta waxaan oran lahaa dadkii horta welibana kuwa horta wadankii jooga, wadankiina aamina, wadankiina aamina. Maanta maasha Allah Ilaahay wadankeena haynoo ilaaliyo, Ilaahayna horta horumarkan la gaadhiyo, dowladdan la qaabiliyo. Maanta wadankeena siduu yahay weligeen anugu isma lihi inuu kaba sii fiicnaan karaba. Maasha Allah, Ilaahay wadan fiican buu ina siiyey. Maanta idinkoo dhalinyarana haddaad wadankiina ka timaadiin, dee maxaa wadankii u hadhay? So horta wadankiina aamina, aan samir yeesha, dadaalna yeesha. Halkan aad kusoo cararaysiin waxyaalabaa iska yar. Marka waa kuwa wadankii jooga, insha Allahna Ilaahayna wadankiina ha idinku xiftay, annagana insha Allah Ilaahay hana geey wadankayga anagoo nabad qabna. Horta kuwa halkan joogana, horta maanta wadankan aynu ku noolnahay shaqo la-aan wax la yidhaahdaa ma jirto, ma jirto taasi. Oo maanta qofku hadduu subaxdii kaco Dadaal u dadaalo, marunbuu heli doonaa wuxuu dadaalo. Maanta hadday aynu isleenahay halkan bayn joognaa, waxbaan baranay, shaqo wanaagsan oo suud labaan beri helayaa, taana wax hawlyaraan lagu helaa ma jirto. So idinkuna Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay u mahadnaqa. Kuwa wadankeeni jooga maanta ma haysadaan opportunity-geen haysano. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Wadankana ha isku ilaabina, wadan gaale bayn joognaa. Insha Allahna kuwii wadankeena u shaqaystay Ilaahay ha inaga dhigay wadankeeni taga. Hooyooyinkana waxaan kula talin lahaa, hooyaan ahay, so hooyooyinkana waxaan usoo jeedin lahaa, kuwaad maanta korinaysaan waa kuwa berri dhalinyaradaa noqon doona. Caruurtiina inaad ku ababisiin shaqadu muhiimkay leedahay. Shaqadu muhiim bay leedahay. Qofka biniaadanku hadduuna shaqaysan, wuxuu yahay baa iska yar. Soo caruurtiina mid kastayba ku ababi inaad shaqada maskaxdooda aad ku program garaysiin.
Aad iyo aad baad Hiba u mahadsan tahay mar kale. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo ay marti noogu ahaayeen Cabdi Axmed Carab, Aadan Cabdilaahi Cali iyo weliba Hibo Diiriye Axmed, oo aan kaga hadlaynay shaqo la-aanta ka jirta dhalinyarada halkan ku nool iyo weliba kuwa gudaha dalkii ay shaqo la-aantu ku hayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saddexdiinuba sida wanaagsan eed barnaamijkan nogala qayb qaadateen.
Aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsantay walaal.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, aniga iyo martidayda sharafta leh iyo Jamaal Xasan oo qaybta farsamada noo fadhiyayba, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.